Abbaay, hataa mute ma idin saaray. Hadhow Nasro waxay qarina inay dhahdaanaan diidaa. Gabdhaha magacaa u qariyaa, Xaawaa lagu dhahaa, Faadumaa lagu dhahaa, waxaasaa lagu dhahaa. Soo dhawow abaay, daawadiyaa uga sheekeynaya, ma fahantay?
Haa.
Waxqabadka daawada mute-kana ma saarin. Intaa adig kula hadlaaya ayaga mute ma saarin.
Haa wallahi.
Adiga laakiin ma lagu maqlaynin abaayo. Adoo Ilaahay ka cabsanay, raqiib iyo catiibaa garbaha kaa saaran. Sida aa ahaan jirtay iyo daawada markaa heshay habeenka ugu horreeyey, faa'iidada aa ka heshay nala wadaag. Gabdhahan ani been inaa sheegay u haystaan, moogtahay?
Maya, xasha kulila, wallaahi Nasro, Nasro Dheeman, walaashay qaaliya, wallaahi bini aadama ku maqlaayo inaanan, maxaa la yidhi, aan u hadlaynin. Malaayigan garbahayga saaran. Ilaahay xaq lagu caabudo, Nasro, imaada soo raadsan. Maalin dhawatana waa ka sheegay TikTok-gaaga. Adi imaada soo raadsan, aniga xanuun ihaayo, dhibaato i haysato, duruuf i hayso, anaa kuu soo raadsaday. Anaa lambarkaaga kasoo baxsaday TikTok-gaaga profile-kiisa saaran. Daawadan waa ku fiicnaaday, waa ku caafimaaday adigoo dhehey sidaa arkay. Waxaa iri adigana ka wardoon, maadaama xanuunkaa tegi waayo, stress, problem, murugo badan, waxay aa shaqaysatay wax kuu tareenin, xanuun Ilaahay kugu sallado, cabsi, qur-aan kasteeta habeenkii qur-aan la'aan abadan inaad jiifto. Haddana haddaa qur-aan dhegeysto iyo haddaana dhegeysan, wax cabsiya ma dareemayo. Ilaahay cabsiya ugu salladay. Weliba waddankan Yurub markaa imaada isku arkay. Marka ana joogay Sacuudi, maraa joogay iyo maraa Afrika joogay, labadaba ma qabin dhibaatadan.
Markaa Yurub imaata le aragtay.
Markaa Yurub imaadaa isku arkay. Waa wacay gabadhan daawada, ayada ma gado, shiiqaa gado, Sheekh Axmed la dhahaayo.
Live ku jira hadhow sheeg hay.
Asagee, maxaa la yidhahdaa, igu xirtay, asagiyaa la hadlay, asaa boosta iisoo dhigay lacagtii. Anoo ka fiirsan, ka hadlin xanuunkii ahaa ila ajligiisa, lacag wax ma tarto.
Aa bixisay.
Aan bixiyey. Ilaahay wuu ii keena alaabteydii, waa isticmaalay. Habeenkii ugu horreysay aa isticmaalaba, yani natiijadeed waa arkay.
Sax. Subi midda kale waxaa igu tirahday shaqada ma aadi karin, caajis, jajab aan ka bixi karin. Midda kaleeto Cuntada Midda kale waxaa igu tirahday cunto ma karsan jirin, ismaris iyo islaysaan dhacdhac isku siisan jira, howl fududeena cuni jiraa igu tiri.
Waa aadi jiray. Maalina ma aadi jirin. Guri iskama hagaajin jirin. Dharkayga haddaa buubeelka geeya, xataa afarta xaboo ii taalla malaayiina ilaa ahaan jireen.
Haye, midda kaleeto waxaa kaloo ii sheegtay gurigaaga inuu cayayaanka buuxi jiray, quraanjada oo kale, cayayaanka. Habeenka ugu horreeyey aad, maxaa la dhahay, dawada isticmaashay, isla habeenkii way guureen cayayaanka gurigaaga ku jiray, sax?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, quraayo guurayso oo meel ay ka timid aan aqoonin, oo guriga meel walbeed haddaa aan sun ku shubay, haddaa wax kasta sameey, haddaa cusbaa lagu shubaa ay dhahaan dadka, cusbo ku shub, cusbo ku shub, dhulka qal ku dhaq, maxaa la yidhahdaa, xabsoodo guriga ku shub, wax kasta samee, ma tegayso quraayadaas. Hadda haddaa xaaqo, hadda haddaa baabi'iyo, sun ku shubo, buufiyo, ay dhammaato. Subaxii indhaha haddaa soo kala qaado, weliba saalada qolka ani aa jiifanayo ma joogto, saalada ee saas u buuxdaa.
Fadhiga.
Waa guure, ha, waa socotaa, waa socotaa, kumanaan istaba socdo. Si kasta haddaa u lahayd ma baxaysa. Habeenkii iigu horreysay oo, maxaa la dhahay, saabuunta ka qubaystay oo, maxaa la dhahay, cuudul maka, cuud aswadki aa marsaday, qur-aankii aa dhegaystay oo abaay iisoo dirtay, ilaa ajir isticmaalay. Subaxii haddaa soo kacay, awal ma dareemi jirin guriga maanta dhan Ilaahay baa igu sallada, waa nadiifinaa, waa nadiifinaa, wasaqa aana yacni guriga ka muuqan
dhammaanaynin.
Maantana waa nadiifinaa, maantana waa nadiifinaa. Quraanshadaana ma tegayso, quraansho ma madow oo junuud camal istaba socoto.
Haye, ka sheekeeyaha gabdho.
Habeenka haddaa seexay, subaxii male. Adi ma aragta, ani ma arkin.
Ilaa hadda gurigeeda cayayaanna ma soo gelin. Shaqadii iyo wasaqdii guriga yaali jirtay, gurigii ay ku daali jirtay, ku dhiman jirtay, waxaa lagu dhahay jikada hadda la galaa, cuntaa la karsani haya, maxaa kugu dhacay? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, usoo dhaha.
War banaanka inaa kasoo cuno iyo in, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, rooti ismarisa aan ku noolaadaa ku dhahay. Intaas gurigaa waxaa deganahay 6 bilood waa deganahay. 6daas bilood awal dadaa ku dhex jiray, meelo kaamam iyo dad asxaab iyo waxba. Asxaabtii xataa waa liiga xiray, asxaab ma aadaay. Qofkii taleefon iga soo waco, taleefonka saasaa u fiirinaa. Hooyada iyo ilmahayga waxaa uga qabtaa lama huraan.
Haye, ka sheek.
Qabanahay taleefon nin haddaa la sheekaysto, maalinka dambe waa qabanaya, dabadaa ka caroonaa, cay aa dhaadhaamina.
Haye, hadda ma iska daysid nimankii aa cayni jirtay, nimankaa ka carari jirtay, wixii makaa kala degeen? Hawo maleeda.
Waa fiicnaada cabsidii. Horta cabsidaa igu darneed oo habeenkii wax ka cabsadaa arki jiray.
Ninkii madoobaya kusoo ag istaagi jiray.
Qof madooba isoo ag istaagi jiray. Haddii oo Qur-aanka ii shidnayn, taleefonka hadduu iga damo oo Qur-aan ii shidnayn, hurdo waa ka caagaa ku dhaha. Haddaa indhaha saa iskugu qabto, qof madooba ii imaanaya, waa lisoo kor istaagaa. Hadda waa naxa, waa gariira, taleefonkaa raadinaa, waa shidaa, jaarjaraa gelinaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, anoo jaraynaa. Haddaa shido, anoo u jeedaa albaabka laga baxa.
Haye, ka sheekeeye.
Anoo u jeedaa qof madow oo sii socda arka.
Haye, ka sheekeeye, haye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, malaa'iga garbeyga saaran. Salaadaan dukaday, Ilaahay xaq lagu caabudo waxaa ku dhaaranaa daawadaas inaan caafimaad ka helay. Ilaahay weynaa ka sokow, walaashay iyo Sheekh Axmed aa u mahad celinaa, walaashay Nasro.
Midda kaleeta, animaa iga gadatay mase lambaraa ku siiye oo kasoo gadatay meesha ani aan kasoo gataa kasoo gadatay adna?
Waaba kuu sheegaabe, aniga adi ima soo raadsanin. Ilaahay xaq lagu caabudo, anaa kusoo raadsaday. Lambarkaa isiisa, abaay, aniga ma gado, shiiqaasaa gado, ka dalbo. Hadday kusoo gaarto waa kaas, hadday dhuntana aday kuu taallaa. Aniga alaab badanaa iga dhunta, ilaa hadda iga maqanaa igu dhahday. Waa ku nasiibsaday. Adiga alaabtaada iyadoo ku imaanay ani isoo gaarta alaabteeda.
Waa runteed, wallaahi bilaahi talaa, aanay alaabteedii imaanin ay alaabteeda u imaatay. Aniga alaabta meesha la iisoo dhigi jiray meel aan ka ahaynaa la iisoo dhigay, saasay alaabteeda ay u xanibantay. Gabadhan meesha alaabta loo soo dhigay aa aniga la iisoo dhigi jiray, wayna ii imaatay, canshuuraana iska bixinaya.
Haddana aan kula hadlaya shaqaa u socdaa. Shaqada maalin dadka shaqadaa isla shaqeyna dhan colaa ka ahaa, col jeefka mehe, inta kale colaa ka goostay.
Gafuurka u taagi jirtay.
Gafuurka bonjo haddii la yiraahdo, bonjo dhan ma jirtaa kudha, saasoo gafuurka u taaga.
Haddana habiyaa tahay, ummadda waa la heshiisay.
Ummadii waa la heshiiyey. Mideeda kale, waxaan ishaan iyo balaayada jinkaa ila socda maa ummadda igu dilaayo ma ogi. Ummadda dhan colay iga goosteen.
Haa, anaaba ku dhahay qof kulama hadlaaye. Hadday balaayo dhan kugu jirsan tahay, adduunkoo dhan waraab waraaba u noqonaya, cabsi cabsiyaa u noqonaysaa.
Gruubka isla shaqaynaynaa ku dhahay, haddii la yiraahdo alaaba aa suuq geenaa marmar oo maqshiya wax lahaa ka shaqeynaa, maqshigaas xabadaanaa liinugu daraa haddii la way ila dagaalayaan Carabta iyo Afrikaanta isla shaqeynayna.
Dagaal.
Qofka mashaakil ay nagu sameynaya.
Waa ku necab yihiin, haddana heshiisaa la tahay, dadkii dhan waa ku jeclaadeen.
Haddana dadkina way jeclaadeen. Marka albaabka ka galo, qof walbeed hab ii siinaa, qof walba ii salaamaa.
Hay.
Wallaahi billah.
Haye, ka sheekeeya. Anig gabdhaha markaa wax u sheegayo, tu walba beenay u haysataa, been ama naagtan waxaan way ka ganacsanay. Aniga kama ganacsado, walaalayaalow, aniga kama shaqaysto, kama ganacsado, lacag layguma siiyo. Adigaasaa kuu faa'iideyna. Ani adiga caafimaadkaaga keliya aniga dan iigu jirtaa, sababto ay tahay haddaad xanuunsato sariir korto, walaal, yaa i daawanaya? Ani yaa shaashadda ii gargaraaca, yaa la sheekaysanaya? Midda kale, gabadhan shaqadeeda silac iyo saxariir, ma aadaa ma joogtaa, ma aadaa ma joogtaa ay ku aadi jirtay. Haddana waxay ku tiri anoo faraxsana shaqadayda aadaa ya.
Aabaa, Yurub Nasroy waa taqaanaa, markaa shaqada u googoysid shaqada ma lagaa ceerinaa, laakiin lacagtaada laga goynaa. Lacagtaada laga jaraa. Bishii waxaa ku dhahay weegii hal mar inaa aadaa laga yaabaa ama laba mar ee aadi jiray.
Inta kale waa u goynaysa.
Anigana waxaa ku dhahay way igu xaasinimeynaa, waa iga jaraayaan iyagana. Lacag yariisaa ii imaanayso, cunug yariis iga soo shaqeeya camal.
Hadda fiiri, hadda waa u sheegay asxaabteydana, waa u sheegay alaab badan ood hadda dalbanin. Adiga alaabtan kuu imaatay ma ahee, alaab kaleetaa jirto. Alaabtaas ani alaab haddaan dirsanaayo oo waddankii
Waa ii dire, waa ii dire oo ku dhahay.
Waa kuu diraayaa, haa, waa kuu diraayaa. Waxyaabo badanaa jiro, xaalado badanaa jirto, WhatsAppka kaaga sheegi doonaa. Haddaan hataa telefoon iska maqli weyno, alaabtaas anaa kuu diraayo. Markay alaabteyda ii imaatana boosta kuu soo dhigaaya, ma fahantay? Sababta oy tahay haddaba aniga alaab hadiyada ii soo dirtay, hadiyadaa ii keentay, jazaaka Allahu khayr. Anigaba qof hadiyad diri waaye ma noqonayo, waa inaa.